Mas-uuliyiinta sare ee xisbiga mucaaradka ee UCID ayaa munaasabad qadasharafeeda u sameeyey siyaasiyiin iyo weliba waxgarad ka soo jeeda gobolada bariga Somaliland, gaar ahaana Sool, Sanaag iyo Buuhoodle. Mas-uuliyiintani oo muddooyinkii ugu dambeeyey wadahadal u socday xisbiga mucaaradka ee UCID, islamarkaasina ay ku biireen kuna soo gabagabeeyeen wadahadalladan oo socday labadii bilood ee u dambeeyey, ayaa munaasabadan qadasharafta ah waxaa lagu soo dhoweeyey mas-uuliyiintani kusoo biiray xisbiga UCID ee kasoo jeeda gobolada bari ee Somaliland. Ugu horreynba waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid a siyaasiyiinta kusoo biiray xisbiga mucaaradka ee UCID ee munaasabadan soo dhoweynta ee qadasharafta loo sameeyey.
Ante wax ka hooseeya horena uguma hadlin, weligeena kuma hadlin, maantana ku hadli maayo. Magaca Dhulbahante haddii aanu nahay, waxaanu xusbigan UCID aanu ku leenahay ku-xigeen. Sidaa awgeed xusbiga aanaan naf iyo maal aanaan ula kala hadhayni waa xusbigaa UCID, si mugle baanu taageernay.
Wax laga muxuu ahaa lagu khasaaro oo musrif laga noqdo oo lagu baabaa, lacagta waa laga soo kobtaa, waxa kale waa laga soo kobtaa, dad baa u daran waxa musrif laga noqdaa. Haddii aad arki weydaan laba xisbigaa Kulmiye oo labada Cornelia Saylac iskugu soo hadhi waayeen iyo mid yaroo dan leh, weligan waxbaa weydiinaya. Muxuu ahaa Waddanina kaasaa waa laga yaabaa nin la yidhahdo caaqil aan ku ogaa, muxuu ahaa, oo aada u qiimo badan, muxuu ahaa, la yidhahdo Xuseen Caaqil Xuseen Aadan Cadde, yaa laga yaabaa inuu ka afraadi ahaa. Waddani toddobada ugu sarreeya iyo sideedda ugu sarreeya xisbigan midna kuma lihinba. Xisbigan markaa UCID waa xisbi aanu madax ka noqonayno.
Mugla ugu soo biirno. Sidaa darteed waanu isla qaadnay, si buuxdaanu isla qaadanay, waana noo gabagabowday xisbigaana si buuxda inaanu ugu biirnay.
Afhayeenka xisbiga mucaaradka ee UCID Maxamed Xasan Shabaash, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbigaasi Master Basbaas iyo qaar ka mid a madax dhaqameedka gobolka Maroodijeex iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxay soo dhoweeyeen siyaasiyiinta iyo waxgaradka ka soo jeeda gobolada bari ee kusoo biiray xisbiga mucaaradka ee UCID, waxaana ay sheegeen xisbiga UCID yahay xisbi ballaadhan soona dhoweynaya dhammaanba dadka ka soo jeeda gobolada bari.
Kan kaga laadi jiray lixadaad garan. Waxaan leeyahay laandheeraha Waddani iyo Kulmiyaha la labay labada meeloodba lugiyo faras maalintaan laqanka soo taago, nin kastaa ha loole markaan laliyo duulaanka halkaan kaga laadi jiray lixadaad garan. Saa siyaasaddaydina maantay bilaabantay. Taa Kulmiyaan leeyahay. Beesha waxaan leeyahay waa gobolka Sool, Sanaag, Cayn ka soo jeeda. Waxaan ka horraysiinayaa beesha Samaroon in walaalaan heer Awdal. Waxaan leeyahay dalkan madaxweyne iyo ku-xigeenba waa ka noqoteen. Walaalihiin haddaan idin maanta soo dhoweyn, taariikh madoowo idiin qormaysa weeye, ogaada. Waa marka hore waynu is ogeyn 93-kii Boorame Muusoo hana loo daaya baa tiri. Halkii dowladdaa aad ku qaadateen ee gacantiinna ku qaadateen baad ilaa maanta ay gacantaada ugu jirtaa. Siiraanyinaadaa gacanta ku sitay oo keenay shalay. 8-daa sanee Siiraanyo ayaa kursiga ka maqnaydaan, kanna haaf baa leediin haaf.
Annagu qoladayadan Ciidagale xisbigan horena loogu tijaabiyo, lacagtana waanu iska qaadan jirnay uun, codkana UCID baanu ugu ridi jirnay, lacagtana maanaan diidi jirno, Udub iyo Kulmiyaba waanu ka qaadan jirnay. Markaa waxaan leeyahay aiyo iskaga kiin qasmina haddii ku-xigeenkaa laydin siiyo, lacagtana gurta, codkiinuna meel ha noqdo.
Weliba xisbiga uu leeyahay isleeyahay kaalin baa kaaga muuqata, jaanis wanaagsan baad ka helaysaa, guul buu filanayaa.
Cuqaal leh, madax dhaqameed leh, aqoon-yahan leh, waxaanu ku soo dhaweynaynaa aad iyo aad iyo kalgacal baanu idiin soo dhaweynaynaa, si sharaf iyo maamuus baanu idiin
Ka dirayaa oo aan u jeedinayaa. Labada baaq waxay yihiin, mid waxaan u dirayaa beesha Dhulbahante ee dal iyo dibadba joogta. Beesha Dhulbahante ee dal iyo dibadba.